Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Xamse Burcad. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay midowdo, mid noqoto, maskaxdeeda iyo muruqeeda isu geyso, noqotona hormuudka Geeska Afrika. Intaa kabacdi, inta gabayga aanan u gelin, waxaan doonayaa saddex qolo inaan saddex kelmood ku idhaahdo. Kelmadda ugu horeysa waxaan doonaya inaan ku idhahdo beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, wixii dhacay idinkaa mas-uulka ah, idinkaa isu geystay, idinkaa maatadiina yeelay, idinka ayaana dhiigga maatadiinu inuu daato sabab u ah. Maxaa yeelay, maamulka Somaliland iyadoo la gelbinayo ayaa lasoo geliyey Laascaanood, gelbis baa lagu keenay, kamaydaana guban. Kuwii idinka idinka dhashee keenayna xabad madaxa kalamaydaan dhicin. Taasaa maanta keentay in Dhulbahanta uu noqdo in gelbis ku keento daboqoodhiya oo calooshooda wixii ay ku ridi lahaayeen uun ka fekera iyo in ku daawato hoganaysa sida lo ogeysiga. Maanta waxaa la soo gaadhay maalintii aad midoobi lahaydeen ee aad isugu geyn lahaydeen muruq iyo maskax iyo maalba, inaad heeryada iska qaadaan, inaad maamulka Somaliland aad ka xaajo qaadataan oo aad meel fiican kaga soo hadhaan. Weliba waxaan idinkula talin lahaa, Muuse Biixi idinka keliya maaha, Soomaalida degta gobolada waqooyi oo dhan buu far dheeraatay ku noqdee. Waa inaad si fiican aad u karbaashtaan oo aad tustaan inaan kibirku meel fiican cidna gaarsiin. Intaasaan doonaya idinka aan idin idhaahdo. Muuse Biixina hal kelmad baan doonaya inaan ku idhaahdo. Muusow, what goes around comes around. Maanta waxaa la gaadhay maalintii lagula xisaabtami lahaaye, meeshii aad geli lahayd sii daydayo. Tan maanta mid lagaaga hadhayo maaha. Meeshaad ka geli lahayd adduunka sii daydayo. Kelmadda saddexaad waxaan odhanayaa beesha Isaaq. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, lababa idinkaa u madax bannaan. Mid idinkaa u madax bannaanoo dulmiga aad joojin weydeen ee aanu annagu iska joojin doonno inaad faraha ka laabataan kana fogaataan, inaad ka mid noqotaan. Mid idinkaa u madax bannaanoo inaad ka mid noqotaan oo aad soo gashaanna idinkaa u madax bannaan. Lakiin waxaan idinkula talin lahaa oo aan dantiinu ku jirtaa iyo dantayduba ku jirtaa inay annaga iyo maamulka Muuse Biixi aada noo kala baxdaan oo aan dagaalkani dagaal ehli isu bedelin. Dad wada dhasha baynu nahay, ehel baynu nahay, deris baynu nahay. Dagaalkeennu wax faa'iida ah keeni maayo, waayo markaan ku dilana waxaan dilay ehelkaygii, markaad dishana waxaad dishay ehelkaagii. Marka waxay ku qurux badan tahay ninkaa Muuse Biixi ee dulmiga geystay iyo annaga inaad sukaaya daawataan. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan gabaygii bilaabo. Bacda bismillaahi. Xalay gelin dhaxaadkii maraan gogasha seeraaray, gami waayey oon hurdada gees walba u raadshay, fiinta guuxa reentiya maraan galow la haasaaway, oon gorfeeyey xaajada guracan ee taalla gobolkayga, naftu inaan gabyaabay rabtaa oon gaasa bixiyaaye. Haddaan gaagmareeba aan tirshiyo guba karaankeeda, oon guhaana beeshii gardaran xumo aanoon geysan, geygaan dhibaatiyo u nacay guban abaareede, gurigaygii aakhiro iyo anoon geerida hilmaamin, gef anoon kumaansoonin oon qaadin godob waarta, Alla ilahay garbaatidii inaan mahadho geystaaye, bal angaax ku maaloo murtida godol u sii daayo. Xadiis baa geediisiyo ahayd nuxurka uu gaadhay gardarrada walaalka markuu gacantogaaleeyo iyo qadaf markii loo geystay ee guluf lagu saaro, labadaba ficil inaad geysataa way gudboon tahaye. Hadduu ruuxu goodiyo asoo geshin ku abaaday, nin waliba wixii uu geystabaa yaalla gogashiisa. Ninka kibir gardaashaa marbuu gacanta leefaaye, geyigaan in badan raadiye gabanada u waayey. Gobonnimo inaad iibsato doonto gobolaysi, inaad gabax shakaasha anoo guudka duni saaran, gabdho inay noqoto maandeeq misena godolka loo diido, waa calaacaltimo laga guriye gadandhacahayne. Gobtu waxay ka oydaa ileen guni ku faantaaye, inta gorayahaad aysan noqon oon taladu kaa guurin, carbal garo inaad godob rartoo geysay aqalkaaga, ama godol Isaaqow colaad gaagbayuu hadhine. Gelbis baad ku timid oo arliga xoog kumaad geline.
Garbaduub islaamkaa u xidhay gabanadaydiiye, haddaad gaal ahaanayd wallaad geli nagaateene. Gobonimo raggii iibsadee doortay gabayooxa, nimankii gufaacada ibaday iyo guhaad maato, haddii aanay garab kugu ahayn ima garaaxdeen. Iyagana gadoodaan arkaa waan gunaanadiye, gobla tala adduunyaa ku tiri geesi baa tahaye, garashadu marbay kaa tagtaa gocasha eedaaye, gurbaankuu ibliis kuu tumiye hodadaduu geystay, ogow garogadiisaan aqaan wuu ku gubayaaye, inaad naar gandooduu rabaa golongol eedaaye, gabal dhacayo waagii baryaba godobta aad oogi, kaltinimo haddaad dooratoo diiday gacaltooyo, nabad gowrac la mariyaan arkaa iyo goldhiigeede, daraawiish gadoodaan arkaa iyo guluf colaadeede, inta goori goor tahay haddaad geeshka celin weydo, haddaad gacal walaalkaa dishoo goyso xididkaaga, gondahaaga wuu iman nabsigo oodgeedi hayaami. Gees kastoo dhulkeenna ah markii holacu uu gaadho, kuman go'ay, kumanaan la gubay iyo kuman goostay, marka geesiyaal badan la dilo ee gowrac lagu jiido, goblan hooye noqotiyo haween gogasho ku cidlooto, geyiga agoomuhu ku badan iyo gabadh la diidaaye, marka nabadda geedaan sureed gaadhi kari weydo, ma garhkaadii qaban oo baryaadigula gaafmeeri, mise gaal amxaaraad u tegi ood gogolna weydiisan, garaadiidu waa taa ku tidhi geesh dhambaa tahaye, guban oog gabiibtii tog dheer, galbeed iyo Saylac, goljan iyo Hargeysiyo intaan Saaxil laga guurin, gobtu waxay ka oydaa ileen guni ku faantaaye, inta gorayahaad aysan noqon oon taladu kaa guurin, carbal garo inaad godob rartoo geysay aqalkaaga, ama godol isaaqow colaad gaagbayuu hadhine. Gabaygii Golongol intaasuu ku egyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubta bugta daweeyo, waano iyo wacdina uu noqdo, nin allaaliya ninkii nacaybka ku jirana qalbigiisa uu nadiifiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.